Oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Last Friday waxa dhacay qof waliba wuu dareemayaa, laakiin wax aan ku cimro qaadanno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa ka dhacay. Masaajidka annagoo salaaddii Jimcaha u diyaar garownay, annagoo salaaddii Jimcaha dharkayaga Khamiiskaa soo qaadanay ayaa masiibadaas meesha ka dhacday. Safka horaan ku jiray, laynka ugu sarreeya ah. Meeshaas markii khudbaddii bilaabantay, waxaa bilaabmay in ninku saas ku bilaabo qoryaha waaweyn. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii ku dhinteena way ku dhinteen, wixii ku dhaawacmana waa ku dhaawacmeen. Anugu dadka ka badbaaday baan ahay, alxamdulilah. Cunugayga yaraa oo 3 jir iyo 3 sano iyo nusa waa dadka dhintu ku jiraa Islaamka ayaa raacay. Laakiin intii safkaa igula jirtay, waxaan is leeyahay anigu aragtidayda anun baa ka badbaaday. Waxaan la qiyaasi karin baa meesha ka dhacay. Ilaa uu soo galay, ilaa markii dambe uu labada goorba uu xabadaha cabaystay ee baxay, intaaba meeshii aan jiifay igun baan jiifay, dhabankaan dhulka ku hayey. Markii dambena cunugayga arkoo dusheeda saaran oo dhiig ugu qubanayo iyo muslimiintii kale oo dhan. Laakiin waxaad ogaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya unbaa dhimanaya. Laakiin qof kasta oo muslima ama Soomaaliya waxaan kula talinayaa, marka ay masiiba aad aragtaan, inaad tidhaahdaan: "Xasbunullaahi nicma wakiil, xasbunullaahi wa nicma wakiil." Qof walba dhaca, waayo waa arrimo cajiibaa dhacay. Dhabankan dhulka ku hayay ilaa saddex afar qof oo meydaa dusheeda saaran, ilaa uu baxay, ilaa uu soo galayna ma cararin, ma dhaqaaqin. Qof Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala na badbaadiyaa mahaddaa iska leh. Cunuguna waxaan arkay wuu ila jiifay markii hore, laakiin kor buu u kacay.